Tuuladu waxaa waayey caafimaad male, waxaa waaye isbitaalkeeda caafimaad male. Shalay hadda aniga gabiraan qaadnay, gabirta aan qaadnay gabir waxay ahayd oo foolahaysay ahayd, kafkiyaa cunuga soo galay. Marka waa lala cararay, gobolkaa la geeyey, isbitaalka oo Jowharaa la geeyey. Canugii markaasu ay soo kaf ku jiro meydaha laga soo baxshay, ayadii oo xaraaruga iyo canugii oo dhintay ama meeshii aan ku geynay, ayadii la badbaadshay. Marka wax markaas gurmada ayaan helnana ma jirto, sida oo maamulka maaragta oo ula wareega meeshaan, may raashin tahay, may daawo tahay, may biyo tahay. Marka hay-adaha caalamiga iyo dowladdaba waxaan ka rabnaa gargaar oo deg deg leh iyo gurmad. Waxaa joojiyey Al-Shabaabaa joojiyey, macnaha dhagaxaas isbitaal ninka meeshaa noogu weynaay waxa la yidhaha Xaaji Gacame oo ceelkaa noo qoday aa yidhi ayanaga ka dhisaa maha isbitaalan ka dhisaa, wax aad ka dhisi karta ma lahay dhaheen, saasay ku joojiyeen oo caafimaadka iyo nabadda dhamayba diidanayba.
Goorma ahayd markaas la joojinaya?
Adiga xilligii oo hadda oon xilli adiga hadda waxaa kasoo wareegtay ayaan jeclahay, adiga muddo 3 sano camal ah kasoo degtay ka horay aheeday. Markaas oo isagu oo halahan oo inuu noo sameeyo oo damcayay, marka ayagoo lasii hoosgalay aasoo yidhi tolkaan rabaa, tolkayaan rabaa, wixii wax ku darsan karaan ku darsaa inaan hawshaas aanu qabanno, waana ka diideen. Marka sidii uun uga xayiran yahay oo hadda dhagxaanti waaba kuwaas waaba degsan yahay oo dhowr kaari ka ah. Waxbarasho, wax waxbarasho ee kama ka jiraan meeshaan. Aqoontayna waxaaba eba ciyaalka hadda waa kubaan meelahay iska joogaan. Wax hadda oo waxbarasho ee haba yaraatee oo jiraan waxaa ka jira Qur'aan oo macallin dugsi ah, wax kale oo waxbarashaa kama jiraan meeshaan.
Deegaanka Cantabul waxaa Shabaab laga saaray muddo adiga 2 bil meelahaas ahaa laga saaray, maalmo kooban hadda ismoognahay, wakti dheer bayna haysteen. Dalkan waa ogtiin dhibaato badan u soo maray, waxbarasha kama jirin, caafimaad kama jirin, xornimo lagu hadla kama jirin, caburisaa nahaayey. Ilaahay baa naga dul qaaday. Waxaana ku mahadiyaynaa dowladda federaalka iyo midda stateka oo isku kaashaday aan u mahadihaynaa.
Hadda iga warran marka nolosha maxaa ugu adag hadda adeegyadii?
Nolosha hadda bulshada haddaan kaaga soo qaado, meel iska maranba waayo, hadda wax walba waaba tabahe waa rabtaa, laakiin muhimka waxaa waaye caafimaad ma haysano, waxbarashana geedkan hadda aan hoos joogno qurcaan ku bilownay. Iskuulka hadda aan tegayno hoolkaasna waxaana siiyey wadaad la yidhaha Xaaji Cabdulaahi oo deegaan ka mida, maadaama roob yimid dhibaato badan lagala kulma, geedka hoostiisa buwagta qoyday, wadaadkaasaa noogu daa gurigaas ku meel gaarka. Tabar kale ma haynina, waxaanu islahaynay intuu maaragta un dowladda maaragta idinka soo gaarto, dadku aqoon-yahanaad leedihiin, wax walbaad leedihiin, idin dhahay sii muujiya niyadiina waxa ku jira. Caafimaad ma haysano, qofkii jirado waxaa loo qaadaa Jowhar.
Jowhar intee kilomitir ku jira?
Waxuu noo jiraa 30 iyo dhowr kilomitir ou noo jiraa.
Baabuur ma la helayaa?
Baabuur had iyo jeer lama helo, waa ido warciisiya laga dalba, maqoor dheeroo kale laga dalbo waaye, mudday qaadataa. Muga dhibaato hooyo foolahayso waa jirtaa ee 24 saac ka badan idoo rafaaday la qaadaa jirta. Waxaa jiraan dad oo emergency oo iska jiraday ee qaadis u baahday, cid qaada la waayey, habeen iyo maalin ka bacdi haddana baabuur fursadiisa haddii la helo la qaado haddana ee mar walbana nala leeyahay haaciya loo keeni waayey. Dhibaatadaasaa jirta.
Maxaa hadda marka yaad la wadaagtay, yaad u sheegteen?
Mugga Dhibaatadaas hadda ka hor fursad uma helin inaan maaragtaa gudbinno. Maanta waftigaan maan noo yimaado, waxaa nooga horreeyey wafti kale, wejigii labaad hadda beriga joognaa. Dhallinyaradii aan cabashadeen u gudbinay nagama soo daahin oo adiga jawaabtoor berigaba haddana waa helnay oo waxay noo keeneen waftigan haddana qiimaha leh, waa uga mahad celihaynaa. Haddana waxaan faraynaa ama ka codsanaynaa dowladda Hirshabeelle, maamulka degmada ka bilaabato ilaa ay ku tagta haddii la kuuron yahay gobolka, in wax naloon qabto.
Marka Al-Shabaab meesha isbitaal iyo iskuul waxba kama dhisan?
Al-Shabaab soo iskuul dhisaan ama ay maaragta wax dhisaan, caafimaad iska dhaafe, xor bab ahayn dadkan, asagoo dadkan abaar isdaba joog ay ku dhaceen oo dadka inta badan hadda guryaha ujeediin dadka la Xamarow jiraa, dhallinyaradii deegaankan u dhalatay Xamaray jirtaa, hal walba habeenuu dhuuntay. Dad badan oo la lacageeye waa jiriyaa oo maaragta lacagba ka jooga meeshaan sida wax dembi galay.
Waa la gadanaa dadka?
Waa la gadan jiray.
Maxaa laga siinaa?
Adiga hadda waxay un sheegtaana la siiyaa, haddaadan siinina waa adaa ku maqan. Qoys u qadaayey wuxuu cuno oo qutulduruurigiisa go'nay aa la leeyahay $30 lagaa rabaa. Dadkan dad doolar yaqaana ma aha, reer baadiye waaye. Lacagtii oo kaash in laga qaato xataa looma ogolaynin. Dhibaato badanaan soo marnay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.